Kulsad bay noqdeenoo dhammaan waa isku wada mid.
Sax.
Meel baa lagu wada fadhiyaa social media.
Maya, Still Xaqiiqda markii laga hadlo, fanaaniinta ugu badan oo af Soomaaliga ku heesto waxay kasoo baxaan Hargeyso.
Waqooyi iyo waqooyi galbeed.
Haa, bay kasoo wada baxaan, laakiin markii loo inta af Soomaaliga ku heesto maanta xagee bay kasoo wada baxaan markii la dhaho, aad waxay ugu badan yihiin Hargeysa kasoo wada baxaan. Laakiin Muqdisho fanaankii kasoo baxa waa caasimadii, ma ogtahay siduu ugu soo baxa adag. Caasimadda Soomaaliya waa haddana hal fanaan ayaa alla kusoo baxa, halkii fanaan soo baxana wuxuu noqonayaa mid sun ah oo meel walba gaaro, ilaa iyo Somaliland, ilaa iyo meel walba, ilaa adduunka uu gaaro noqonaa, ma garad?
Ee warba La Foole, La Foole xaguu ka yimid?
La Foole xaguu ka yimid ah? Xa'da ka dhaaf, xa'da ka raac haddaa rabta ka dhaafina, Xamarley Cali Muuse.
Xamar soo ma?
Maya, qofku meesha doono uu ku dhalan karaa, wuu ka iman karaa, laakiin haddana waxay ku xidhan tahay dadku la koro iyo sida uu lahjadiisu noqoto.
Of course. So hadda marka La Foole marka taariikhdiisa haddii la fiirsho, waqooyi uu kusoo barbaaray.
Markuu hadlayo.
Bal reer Hargeysa hadda La Foole.
Dee haa, waqooyi buu ku barbaaray.
Dhagadaa qabaro, dhagadaa anaga riixanine, dhac caadi ah wadaaye, dhac caadi ah wadaa.
Maya,
La Foole familkiisaaba garanay aniga.
Xitaa markuu hadlayo dee sida lama moodayo inuu Xamar ka yimi markuu hadlayo.
Waan fahansanahay inuu reer Muqdisho yahay, waa ogahay, laakiin waa nin reer Hargeysa hadda.
Waa nin reer Hargeysa.
Sidoo ku noqday? Macnaha waxaa leedahay barbaaristiisa iyo koristiisa iyo Hargeysa kusoo koray.
Waa nin in badan Badan buu kusoo noolaa, waqti badan ha. Imaka xataa Ismaaciil
Biyo kusoo koray meesha waa lagu dhoolaan karaa. Dhegeyso, waa hooyada fanka Hargeyso. Qofka fanaanka markuu fanaan walba u tagaa markuu soo weeya ama fankiisa wax uu ka uu ka leeyahay.
Ismaaciil Aarka xataa waa reer Hargeysa, soo ma ogid?
Mayar, Ismaaciil Aarka reer Hargeysa maahan, laakiin Hargeysuu kasoo baxay.
Wuu nooga jiraa xisaab.
Waa idink, waa laidinku tiriyaabo. Annaga reer Xamar markaana markuu burka bilaabo waxaa dhaan anigo adi Hargeysa kasoo baxday, laakiin Ismaaciil Aarka markaa baas ku dhufsata anigaa kugu dhufsanaa, mataqaana Khaalid Kaamil, Khaalid Kaamil.
Sax,
Khaalid Kaamil waa reer Muqdisho.
Sax, taasna waa sax.
Ha, marka bareejo waa baasha waa la kala leeyahay.
Qaninya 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 ku gudbaa wadaaye.
Haade baasha baala
Laakiin fanaaniin badan waxaa jirta Jigjiga ka soo baxay oona ahayn waqooyi ee galbeed ah, laakiin haddana ay lahjadoodu sidaasoo kale un tahay.
Dee fanku lahjadaas dhabta ah markii xataa reer Xamar ahaaw ama reer Baydhabo ama waxaa rabta ahaaw, fanka Soomaaliyeed markaa ku heesaysid hal lahjadaa laiskugu imaadaa.
Luuqad suugaaneed baa la dhahaa.
Laba lahjadood baa Waa maay.
Waa ma waa Waa reer Xamar.
Waa maay. Maay
Maay iyo maxaa tiri? Horta afka Soomaaliga waa maay iyo maxaa tiri, laakiin fanka markay noqoto waa maay, reer Xamar, Xamari iyo fanka caadiga ama oo maxaa tiriga ah.
Maya, fanka marka laga hadlayo waxaa loo bixiyey luuqad suugaaneed. Qof kasta oo xataa haddaad wariye tahay, dad broadcast leedahay,
Sax.
Exactly.
Haddaad af Soomaali ku hadlaysid, waa qof kasta oo dhinac walba jooga waa inuu ku fahmi karo. Waa inaad ku hadlaysid luuqad suugaaneed.
Sidii uurjiif yaroon aan wali dibadda imanoon, ubucda hooyadii ku jira. Hey! Adaan ogsijintayo anfaaciga ka helaa, arwaaxda naftayda iyo adaa gacanoysa xira, sucaad oridaydii indhaha adiga uroon, adaa sambabada tago ofaha beerkiyo wadnaha, adan aadana qalkaaga dhigay. Aamusa Qamarow, heestaas yaa qaada? Adaa ku weydiinaya.
La Foole.
Bash way igu taalaa.
Sidii urjiif yaro. Heesta waxaan dhegeysan jiray inuu Jigjiga kusoo baxda, I think.
Markuu qaadaya?
Ha.
Sa
Saare.
Jigjigu joogay. Heesta aan jecelahay bay ka mid ahayd ee favorite-ka igu jira listiga. Yaa.
Ah, legend waa ninka waxaan xasuustaa.
Khadra Silimo iyo Yurub Geenya Jijigay ka soo baxeen. Haa, waa run, Jigjigay ka soo baxeen, laakiin
Qadre iyo xaggaas kusoo baxay miya?
Jigjigada fanaaniinta.
Ani Qadro waxaa umaleynayay Qadro waxaa umaleynayay inay kusoo baxday
Iyo
Xidigaha Geeska kala barow barde Jigjiga ka yimaadeen.
Ha ka yimaadaan, laakiin Xidigaha Geeska soo kama soo bixin.
Xidigaha Geeska Hargeysa yimaadeen bay soo baxeen.
Markay Hargeysa yimaadeen Xidigaha Geeska noqdeen soo ma?
Haa, Xidigaha Geeska tageen.
Yimaade oo Hargeysa Maba ku aasaasmin miya? Ma Xidigaha Geeska meel
Kooxda markay kooxda noqonayeen Hargeysa weeyaan, laakiin ka hor bay iyagu group ahaan u wada shaqayn jireen Iyagoo Jigjiga jooga.
Furule, furule.
Laakiin waa Xidigaha Geeska kusoo caanbaxeen de oo waa lagu barta Soomaalida
Markii dambe haa ay xidigaha noqdeen baa si fiican loo bar.
Maca La Foole Jigjigu ka soo baxay dee.
Haa.
Qoftaas heesaheeda heesaha madaxa ka qaabqaabta waxaa ka mid ah
Bigford also too, huh?
Halkan
I love it.
Wilow kalgacaylka adaa wadnahayga xusuusta ku waabay, adaa jacaylka maxaa walalowga dartaa
Heesihii CD-ga lagu dhegeysan jiray, Bluetooth lagu dirsan jiray ayuu xasuusan yahay.
Ya.
Guys, why?
Heesihii CD-ga lagu kala qaadan jiray ee Bluetoothka lagu kala dirsan jiray ee walaal hees baa soo baxday, haa walaal ii dir, shan qof oo kale aad usi diraysaa, dhac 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 dhac.
Ani Heesta haddaa dhaho one of the best heesaheeda haddii lasii, ani taasaan dhihi lahaa koley dadku heese kale ku barteen, laakiin brother.
And look, look, look. Aniga TikTok wuu tuuraya, waa inaan research sameeyo. Isuga, okay? Idinkaa ka tegaya, aniga dib uu soo qabsada just now. Dadka korka saaran, Qamar waa maqlaysaa.
Hayaa ba.
Jamiil, everybody.
Haye.
Ready?
Keeni xaggaaga ka wiiqay, sideebaa jiririri, sideebaa wanaaga naftii kuway raxaysay dulqaad ugu waaniya. Iga daa ciyaarta, sheekada markaasay maraysay. Qoftaas Qadaro, she's a legend, laakiin ana waxaan dhihi lahaa se daayin booskan dhahaye qamar meesha malabo heestaas aan number one waan dhihi lahaa Qadrina.
Sax. Yeah.
Ah, waa number one.
Heesta imika qaadaysiba.
No, taasaa anu number one ahaan u siin lahaa.
Hala, heestaada Jamiil, heestaada baa laga dalbaday caawa, laakiin maan daarin. Please, noo qaad qiro. I mean, Qiso, qiso.
Qiso. Yes, samee waan joognaa, waan sameynaynaa. Heestaa Khadra Silimo laftirkeeda way fiicneed, been maaha, waa heesaheedii ugu wanaagsanaa soo saartay, been maaha, wallaahi waa xasuustaa.
Haya.
Niyo waqtigaas ma jirin wax viral la dhaho, ma ogtahay?
Ah. Oo TV-ga laga daawan jiray dee, TV-ga iyagaa viral ka dhigi jiray, maalin kasta iyagaa soo gelin jiray.
Heesaha viralka noqday waxay ahaayeen heeso mucjiso ah, Cabdiqaadir in mid kale
Waa waqtigii mimiriga, Jamiilow, waa waqtigii mimiriga.
Haa Wallaahi.
4 GB, 2 GB ee soo baxay.
In Axmed Biif heesu lahaaba ayaa viral noqotay beri dhexdaas oo afarta dacale Soomaalidaba laga dhegeysan jiray. Haddana waxaa lagu soo xayeysiin jiray filmaanta hablaha iyo dawadaan dhalinyarada galabtii la soo dayn jiray.
Tii oo marka dambe soo qaadayay baa Maxamed BK.
Ah, t BK inkastuu BK kaga horreeyay, BK gaa kaga horreeyay, soo maaha?
Taas ma. Taas ma, taas ma.
Maya, BK kaga horreey maanse sida sheekada loo dhigo macnaha laba heesoo BK uu lahaa waayaa la dhahaa oo asiga uu mataqaanaa labada hees buu yiri mid qaado, labadii buu qaaday buu yiri, ma ogi wax saas camal ay ahayd, laakiin BK ma soo qaadan, BK dib buu kasoo qaaday hees.
Xidigaha Geesku waxay caan ku ahaayeen in yaroo oo intro ah dadka waxay usoo dhex gelin jireen. Laab Saalax baa intuu mikrofoonka qaato intaanay heestu bilaabmin buu wuxuu dhihi jiray, moogtahay, waa hebel hebel hebel, ka tag shaki, wuxuu dhihi jiray. Marka heesta markuu soo hadal qaaday wuxuu dhahayaa: inkastoy midha samaysteen, laxanka maroorsheen, muxubaheeseen.
Heestaa keliya waay, waa heestaa keliya daa, laakiin taas weeye heestaa keliya weeye.
Waa Marinkay lahayd intay waxbuu yidhi qosolka kaa dhamaan intaasaan heesta u dhegeysan jiray.
Muuqaal samaysteen buri, muuqaal samaysteen.
Walba waxba oran jiray.
Laakiin niyow markii laga tago xataa kaftanka xaqiiq, heesta xataa hadduu lahaa BK, ana waxaan dhihi lahaa ma kulahayn inuu dib ka soo qaado, sababtoo ah heestaas xataa tuu BK dib ka soo qaada, BK waa legend, sidii uu u heesay iyo si ka macaan, laakiin dadka qalbigooda still niyow Heestaasaa number one ahayd, tii qaabku uu u qaaday ninka loo Axmed Biif.
Axmed Biif dareen buu geliyey, xaalad kaloo geliyey, si kaloo ka dhigay.
Ha, laakiin heestan suuqa kale meesa bixin, ma garat?
Heesaan de waxaa jirta suuqa laga saari karin.
Haa, lama saari karo taasoo kale.
Aad iyo aad. Xataa haddii lagaa xado qabaro.
Imaka heese badan oo imaka aad leedaho haddii la qaado aan sidoodii marnaba qofku u qaadayn baa jirta.
Sax.
Iyo heese markuu qaado uu isagu kaaga fiicnaanayaba.